Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga meel baa joogtaa, waa idiin salaamay. Kusoo dhawaada janaalka Maalin Cusub oo Fashion. Maanta waxaan ka hadlayaa dhacdo gilgashay Carabta, wiil doonayay inuu caawiyo haddana la dilay, asagoo noolna la gubay. Taas ayaan ka hadlaynaa insha Allah biidnillah. Sababta asagoo nool loo gubay ayaan ka hadlaynaa. Horeynta muuqaalka intaada bilaabin, like fara badan iska saar insha Allah. Ayaa u gudagalaynaa insha Allah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Algeria maalinta Khamiista oo shalay ahayd. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Jamaal bin Ismaaciil. Ninkan in la dilo waxaa sababay Isniintii aan soo dhaafnay keymaha Aljasaa'il waxaa ka kacay dab. Dabkaas waxaa ku dhintay 68 qofood oo askar ka mid tahay. Dowladda Aljasaa'il waxay sheegtay dababkan keymaha ka kacay in kas loo daaray, sida keymaha Turkiga ka dhacay. Xaqiiqda qisadii ayaa u gudagalaynaa. Wiilkan iyo laba wiil waxa ay ka imaadeen gobol kale ayay ka imaadeen si ay dabkan u damiyaan. Gaarigooda iyagoo ku jiro ayaa waxaa dad careysan oo dabka daminayo ayaa waxay dhaheen saddexdaa nin oo gaariga ku jiraan ayaa dabka daaray. Wiilkan intaan la dilin ka hor wareysi uu bixiyey wuxuu yiri: waxaan ka imid gobol kale, waxaana u imid in aan caawiyo dadkayga iyo dalkayga keymahan oo gubanayo si aan u damin lahayn. Wiilashii markii la dilay oo baabuurkii lagu dilay, booliiskii ayaa meesha imaaday. Booliiska markay meesha imaadeen, dadka careysnaay waxay dhaheen keymahan saddexdaa nin ayaa gubay. Saddexdii nin booliiskii ayaa kaxeeyey oo waxay dhaheen baaritaan ayaa kusoo sameyneynaa. Saddexdii nin markii baaritaanka lagu sameeyey waxaa la ogaaday in aysan wax dembiya lahayn. Kadib meesha booliiska waxaa soo galay dadkan oo careysan oo dhahayo booliiska wax qalada ayay sameeyeen oo dadkan waa dad dambiile ah. Dadkii careysnaay waxay u ordeen dadkii oo meesha taagtaagnaayeen. Hal wiil oo ka mid ah ayay gacanta kusoo dhigeen, waana dirjireen, si xun ayayna u dileen. Asagoo nool ayay gubeen wiilka. Asagoo nool markii la gubay meesha ayuu ku geeriyooday. Baraha Carabta oo dhan ayay qabsatay hadalheynta Carabta waaye. Dad caawinaad u yimid oo sidaa loo galay. Wiilkan waxaa loo sameeyey aas qaran ayaa loo sameeyey. Dad aad iyo aad u badan ayaa kasoo qayb galay aaskiisa. Gobolka oo wiilkan deganaay dadka degan oo dhanna waxay sameeyeen mudaaharaad ayay sameeyeen. Waxay dhaheen si gardaran ayaa loo dilay. Dabkii keymaha ka kacay haddana way sii daareen oo keymihii oo dhan ayaa gubanayo. Qisadeena halkaas ayay nooga eglaatay. Wiilkan oo nolosha lagu gubay oo baraha Carabta qabsaday oo meel walba hadalhaynta idaacad walba iyo meel walba hadalhaynta ayay noqotay. Si xun ayaana loo dilay wiilkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.